Miyuu seexda?
Garamaya waxaan sheegay uun.
Dhaliilaysid maana kuwii kala sheeg, kuwa kale ilaa meesha lagu matalay.
Way lumeen naadeer, waxtar ma aha. Anaa kuleh xildhibaanada meeshaa jooga, anugu garow waan joogay markii la xulayay, sidii lagu kareey baan aqaanaa, nin walba intuu ordaan aqaanaa. Kuwa waxaa ku jira kantaroolka Tukaraqad, kuwa ciidamada ku kala wareejinaya baa ku jira, waan ognaa. Kuwa intay bud SC annagoo intay naga saareen oo xabad nagaga saareen ayagoo Puntland Somaliland ku wareejiyay cadaadda ku jira. Kuwii waa suura noo xidhan oo haddana dadka isbeddelka ka faa'iidaystay. Ha shaqeeyeenba, qofku mar buu dembi galaa, dembi ka maydhaa, waa caadi. Laakiin sidii meesha hogaamintii aan rabnay baan ka dhex muuqan. Lixda kaleba afartaasaa loogu qaatay. Anaa kule haddaan ku caddaynaya inay isbedeleen oo yimaadeen oo Laascaanood yimaadeen
Afartii baad adigu ku dheganta oo baallaha kaga rafaysaa.
Horta inaad irikaadi waan siinayaa afartaas iyagaa Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka xiriirka ka yimi, ama caata ha ahaado ama qurux badnaado ama fool xumaado ama mid jaban ha ahaado ama mid jiisa ha ahaado, iyagaa iskale, cid kuma haysato. Waanu qiriya, waan u hambalyaynaya. Laakiin siyaabaha aan u guurayno, marba albaab, marba meel u tegayno, marba meel u geediga aan guurayno, geedi saxa ma aha, geedi saxa ma aha. Kuwa kale waa kuwaas shalay maanta hadlaye, naasaha ka ilme, macnaha ka ooyaye, 5ta sano aan la arag, markay soo tagaan boose ka degeeye weeyaan. Kuwana Xamar bidhic ma dhaafaan, kuwana Nairobi way degan yihiin, maba yimaadaan. Waanu ognaa inay kuwaas macnaha aynu madaxweyne ka tala baxaan doonanayo baa dadka
War aada war meel hawl yar baan qabtay, isku daa waqtigii lagu saarinaya, waqti ku saaraya, waa saas oo cadaalad darre aga.
War haadha dee miyaa isku celcelinaysaan? Anugu dee maxaa qaldan?
Maya, inaad yar hawl yar baan qabanaya, bahalka waa ka tegay. Anigu waxaan ogaa UK hadlaysaan ogaa mogti. Ha soo dhamaysto intaas.
Dee.
Markuu soo dhameeyo ku saaraya.
Waaba soo gabagabeynaya. Asal waxaa ah xildhibaanka maanta 3da bilood haysta, 3da bilood waxaa dhihi federaal inoo jooga iyo fidiyaha mandate-ka 5ta sana ah haysta, waxaa awood badan ninka mandate-ka 5ta sana ah haysta ee dadka iyo dalka iyo diintaba loo dhaariyay ee lagu aaminay. Kaasaa awood badan, kaasaa in la daba fadhiisto oo la daba ooyo ay ahayd. Anigu aragtidaydu waa sidaa. Laakiin nin mandatekiisiba u hadhay 3 bilood inuu madaxweynihii mandate ku qabteen ka soo horjeeda, dad ku dhacle oo waxtar leh oo aqoon-yahana oo wax garanaya oo siyaasadda ay isla fahmi karaan oo aan ku naageyn karin oo dalku inay midahashiish ka go'an yihiin oo wax dhisaya ha keensado oo lala xisaabtamo berri, oo kuwa Laascaanood fadhiyo oo markay kooramka aadaan uun aadaya Xamaro muwaadiniin aho dalkay dadka u turaya ha keeno, waa ugu hambalyeynana. Laakiin nin dhacay, madaxweyne dhacay oo qiiq ku furan yahay oo kuwii muddadeedu ka dhammaatay xitaa ay iskaga tageen, oo Hirshabeelle ay ugu liidato ay iskaga tagtay, oo kii Koonfur Galbeed iskaga tegey baa niman macnaha ay madaxweyne ku jujuubayaan, halkan fadhi, halkan joog, halkan. Waxaan diidanaya waa waxaa uun. Hadda laftigooda waa iyagaas haya. Anigu waxogaal baan ka ahay, wallaahi hadday is hayaan. Toddobaadkan soo socda ama bisha intii dhammaanna warar kalaad maqlaysaan.
Yaa is haya? Kuwee is haya macnihii?
Hadda ma sheegaya, adaa maqli doona nin weyn.
Dee maya, cidda is haysa kale ila adaaba sheegaya kala garee ma madaxweyne yaa is haya? Ma qooyi bari gudaheeda is haysa mise waxaa is haya koonfurta? Xagee ka hadlaysaa? Si wacan aan ku fahanno.
Maya, hadalku ku dhaafay. Xamar baan ka hadlanaa, kama hadlanana waqooyi bari wax
Xamar iyo maamul goboleedyada koonfurta is haya miyaad leedahay? Bad ka wadaa?
Inaad adeer iyo adeer ii kaadi. Waqooyi Bari wax is haya ma jiraan. Waqooyi Bari adeerkay wuxuu yidhi lacagteedii iyo waxeedii iyo dalka innagaa dhisan. Waa run, dalka innagaa dhisanana, jeebkeenna waxa ku jira iyo neefkeenna arigaa waxtar u ah. Laakiin waxay rabaan dadka in la jiheeyo, dadka lala hadlo, dadka la dilaamiyo, wax loo biyaamiyo, wax loo caddeeyo, dadka kalsooni la geliyo, waxaan qabsada la dhaho. Adiga UK ee jiifa sidii lacagta lagaaga qaadi lahaa, kalsoonida lagaaga qaadi lahaa, aniga lagaga qaadi lahaa, caqliga lagaga qaadi lahaa, nin weyn lagaga qaadi lahaa. Jahayntii baa la rabaa, jahayntiina xukuumaddeenni baa laga rabaa, iyadaa maandeed u leh. Xildhibaan yaroo 23 casho u hadhay inuu macnaha aynu wax weydiino waa maaha. Waa in Sida looga guuray uga soo guuraa uma baahna maanta. Xasan Sheekh waxba uguma baahan maanta. Danaan ka lahayn siyaasiga, danaha iyaga siyaasiga warno hadda noogama dhex muuqdaan. Meeshii kale uu jaanis ka helayo ee dowladda iyo inuu la dhiilgareeyo wey xildhibaano.
Si dadku kuu fahmaan, ma waxaad leedahay Firdhiye la shir Axmed Madoobiye Deni oo Garabka mucaaradka ku biir, say dadku kuu fahmaan in adeer?
Maya. Adiga waxa jeebka kugu jira ama calooshaada ka dhex guuxaya aniga hay akhrin.
Waa dariish khaysan. Maya, macnihii maya, yani talada xalkan u sheeg, xalka ka wada.
Halkii sheegay, taladu waxay taallaa dadka iyo dalka waqooyi bari bay dhex taallaa. Xildhibaanada cusubna waxay ka dhex imaanayaan waqooyi bari, laakiin qof 3 casho u hadhay, 40 casho u hadhay yuusan waxba kuu yeedhin. Ku dhacna lahow, go'aanna lahow, dadkana jeheed, qurba joogta iyo ganacsatada iyo niliidka iyo siyaasiga iyo
Kan la jahaynayo inaadeer, dadka waa loo talinayaaye. Adigu madaxweynahaad hadda haysataa Xasan Sheikh, markaa madaxweyne Firdhiye ma waxaad doonaysaa inuu garabka mucaaradka ah ku biiro oo kasoo horkajeesto? Dadka waa loo talinayaa, dadka lama baryayo, waa loo talin, madax baa loo yahay. Cid ku baryaysaa
Daqiiqadaha ku socda, darwiishay, daqiiqadaha ku socda, darwiishay, darwiishay, ninka daqiiqadaha saaran.
Dadka waa loo talinayaa, wuxuu ku
Darwiishay, ninka daqiiqadaha saaran dee.
Bal ismaqla dee, iska dhex qaylinine.
Darwiish muurgal de walaal, Adaa ku xigay ninka daqiiqadaha saaran, adaa muur ku xigay, ku sug daqiiqadaha dhamaystir.
Daqiiqadaha adigu soo celinaysa.
Maya, one minute baan kugu darayaa, soco, one minute baan kugu darayaa, soco.
Waxaan uga socdaa
2 minute buu hortaa hadlaya, waxba ugu daramaysid.
Ah, waxba kugu waaye, soco, waa sax weeye, ku soco, soo gabagabay.
Waxaan uga socdaa in adeer madaxweynuhu mandate buu haystaa. Mandate-ku haystay waxaa iiga muuqata nin 40 casho u hadhay inuu talada ku haysto, waana caddaynayaa. Mar taa aniga ilaa uu Laascaanood yimaado, goliis baarlamaanka la shiro, xukuumaddiisa dhiirigeliyo, la shiro, shaqo u kala diro, la xisaabtamo, qurba joogta la hadlo, ganacsatada la hadlo, dhaqaalo soo barido, dadka la jiheeyo, abaaraha laga saaro, la mideeyo. Aniga waa ii muuqataa boogtaas. Ninka ka xanaaqaya, ninkan ka xanaaqay, anigu waqooyi bari baan ahay, hurraa leeyahda aragtideeda qofna kuma raaligeliyo. Nin iga jecel Colaada Firdhiye shakhsiyan aan u qabanaan ma jirto.
Waaya bas waaya.
Waa madaxweynahaygii, mandate buu haystaa 5 sana. Qofna ku qanci maayo waxa dhaliila wuxuusan xaq u lahayn qof ku sheegayna, qofna ku qanci maayo. Runtaan indhaha ka saaraya. Aad baan idin salaamaya.
Waaya, muur gal, haya darwiish geeraray, haya darwiish geerar.
Haye, balisaar anigana. Anaaba afduuban.
Waa ku saaran.
Qofka afduuban aad maanta oo dhan raadinaysaan waa aniga.
Waa ku saaran.
Horta Soomaaliya barta, qofka uu raadinayo Hurra anuu ahaa afduuban oo maanta oo dhan lay diiday mehekaraale. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxa weeyaan horta dadku inay wax fahmaan baa fiican. Waxa laga doodaya soo maaha xiriirka u dhexeeya maamulka waqooyi bari iyo dowladda federaalka. Inaynu doodaynu ay point lahaato oo meel ku ekaataa fiican. Hadday sidaa tahay, dowladda federaalka iyo dowladda waqooyi bari wax dhibaato ah oo dhex yaallaa ma jiraan, wax dhibaato ah oo dhex yaallaa ma jiro. Dowladda federaalka waxaan uga baahnayn sharciyad, sharciyadiina waan ka helna. Innaga xaq u lahayn inaynu dowladnimada u baahnayn dhulkeena, inaynu dowlad iyo maamul iyo system iyo kala dambeyn u samayno, waan u samaysanay. Dowladda federaalka waxa inagaga xidhnay sharciyad inay ansixiso maamul Soomaaliyeed oo federaalismka ka mid ah oo hadda kusoo biira inaynu nahay, taana waynu ka helna. Inay dadku ay fahmaan baa fiican meeshay u socdeen iyo meeshay ka yimaadeen. Inay qofku wax u kala soocan yihiin baa wanaagsan, aan cidna aan maaragtay duraynin. Dee tiina waynu ka hella oo dee maamulka federaalka ah qayb baynu ka nahay. Ujeedadu hadday tahay maamulka maxay tahay, madaxweyne Xasan Sheikh aynu mucaarad ku noqono, hadday ujeedadu tahay, dee hala kala garayo, hala caddeeyo sababtii loogu noqon lahaa na hala soo raaciyo, hala yidhahdo sababtaa iyo sababtaas darteed aan mucaarad ugu noqono. Annaga waxa Soomaalida dhexdeeda ka dhacaya nama qusayso, waa aragtidayda. Annagu haddaan nahay maamulka waqooyi bari, Soomaalida dhexdeeda iyo ishaysigeeda iyo muranka u dhexeeya iyo nacaybka iyo jacaylka iyo isriixriixa iyo mucaaradkeeda, annaga hawl noo taalla maba ahaba. Haddaan reer waqooyi barinayo, hawl noo taalla maba ahaba. Wixii ismucaaradaya, wixii isku bannaan baxaya, annaga shaqadayada waxa weeye, maadaama nahay maamul ka duwan maamulada Soomaali, meel xasaasiya ka soo baxay, maxay tahay, howlo fara badan ku maaragtay ku gadaaman yihiin, laba maamul oo hareeraha ku xiga hareeraha haystaan. Haddii ilaha ku looyahay maamul annagu maaragtay dadkaas waqti badan la dhibaateynayay, annaga dantayadaa noo muhiima. Nin ani yidhi dad iska reeb. Markaanu nahay maamulka waqooyi bari, annaga dantayada gaarka ah baa wax walba nooga muhiimsan.
Dantayada gaarka ah baan anagu eeganaynaa. Danta maxay tolay mucaaradkana eegi mayno, danta maxaafidkana eegi mayno, danta Waqooyi Bari baanu eegaynaa. Danta Waqooyi Bari maxay tahay? Meeshaanu dan u aragno baanu aadaynaa. Cid annagana jahayn karta ama na bahalkeyn karta oo dantayada naga jeedin kartaa ma jirto. Marka la leeyahay madaxweyne Firdhiye dadka ha isugu yeedho oo dadka ha jiheeyo oo dadka waxa u sheego, micnaheedu waxay noqonaysaa madaxweyne Firdhiye intuu dadka isugu yeedho, odayaashii kale koofiyadaha xumaa isugu yeedho, ha isdumiyo isagu oo dowladnimadii Waqooyi Bari gacantiisa ha ku dumiyo. Taasna de wax caqligala maaha. Dadka waa la jiheeyey, dastuur baa loo qoray, shirar baa loo qabtay, way ka doodeen, waxayna go'aansadeen inay maamul dhistaan Waqooyi Bari la yidhaahdo. Dastuurkii waa la qoray already, wuu dhaqan galay, isaga madaxweynaha laftirkiisa Firdhiyaa lagu doortay already, maamulkiina waa la dhisay. Dadka haddaba waa loo talinayaa, dadka waa loo talinayaa, dadka waa loo talinayaa. Dadku waa inay ogolaadaan in loo taliyo. Waa loo talinayaa, dowlad baa loo dhisay. Dowladda xiriir fiican ma la leedahay dowladda federaalka? Dowladda way la leedahay, waayo dowladda federaalku in la dhiso maamul goboleedka Waqooyi Bari qayb bay ka ahayd. Wasiirkeedii arrimaha gudaha ayaa fadhiyey. Madaxweynuhu baarlamaanka hortiisu ka sheegay maamul Waqooyi Bari la yidhaahda inuu kusoo biiray maamul goboleedadii Soomaaliya hore uga jiray. Hay-adihii baynu la xidhiidhnay, way inoo yimaadeen, indha indhayn bay dhulkeenna kusoo sameeyeen, warbixin bay kasoo qoreen, way kasoo jawaabeen. Haddaba waxa meesha waxa yaalla aan idiin sheegayaa, xildhibaanadii Puntland laga doortay aynaan inagu dooran, rabitaankeenna ku tegin, ee shalay Siciid Cabdilaahi Deni doortay, ee 10-ka ahaa, ee inaga ina maxay tole magaceena lagu doortay, ee dowladda federaalka loo doortay, 10 bay ahaayeen. Haddii dhowr ka midi ay dowladdii maxay waqooyi bari la shaqeeyeen, daacad u noqdeen, maxay tole la shaqeeyeen dadkoodii, dadkooda dagaalka markay ku jireen dareenkooda la qaybsadeen, awoodoodii qalinkooda wax ugu qabteen, haddana madaxweynahoodii la shaqaynayaan, ma in lagu caayaa mise waa in lagu hambaliyeeyo? Anigu waxaan u arkaa in ay mudan yihiin in la yidhaahdo waad mahadsan tihiin, meel fiican baad nooga soo baxdeen. Ee xaq uma laha in lagu caayo. Kuwii lixda kale ahaa waxay xaq u leeyihiin in la caayo oo la doono oo waxa ay ku maqan yihiin la sheego oo weliba cayo loogu daro. Iyagaa xaq u leh, laakiin kuwii shaqaynayay oo maamulkeenna garbaha u noqday oo isgarab taagay xaq uma laha in la caayo.
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Waaye, waaye, waaye.
War haadha nin weyn oo mee maqlaysaa inaad
Adiga Adiga idin caqliga kaa
Haa, ku soco.
Maya, Garaad isugu waa ku siinayaa, adaaba qaadanaya haddaad doontid.
horeeya.
Niyow, doodan anaa raba inaan hogaamiyo, waa daadahaynaya doodan.
Aniga waa laba kelmood, waa ka tegayaa dabadeed.
Maya garaad, isug, tegi maysid.
Caqli warkaaga waa jeclahay.
Isug garaad, garaad isug.
Muddo aad wadatid.
Shaqu ku jira ninka waa supervisor caqligay odaygan, waa nin galool shaqu ku jira.
Waana isugu karay waana ku boobi karaa caqliga iska dulqaado.
Boqolaal qof buu supervisor u yahay, kamana ku shaqeeya walaal.
Maya galool supervisorkiisa raalli buu ku ahaanaya minute isug supervisor.
Waaya bal.
Waaye, waaye, ku soco.
Doodan horta waan daadahaynaya, waayo hadalka dadkan calooshooda waxa ku jira sidaa loogama soo guri karo. Baaxaadeganna waxba laguma fahmi karo. Bahashu inay baaxaadegtana ma wanaagsana. In from federal to state to foreign policy inaynu hal mar encompass intaynu ka dhigno ka wada doodno oynu macno uga samayno in one sentence waa arrin dhib badan, waana galgalasho. Inaguna wax ku fahmi mayno, qofka doodayana waxba inoogu soo gudbin maayo, iskuna shaafin mayno, daalinka iyo laba wajiilahana banaanka uguma soo saari karayno. Doodan aniga ii daaye, anaa daadihinaya, anaa dadkan banaanka keenaya. Idinku adigu ii aamus, laakiin ha seexaninoo walaalle, qolka adaa iska lehee. Marka aad laba sardho ka soo rogto hana daadin sidii xalay iyo habeen hore iyo habeenkii ka horreysay.
Maxaa waa habeen barkii baad daateen maalinta?
Maya, qolka waad nagu dul xidhay.
Meel fiican
Haddaad damacdo qolka inaad xidhato, dadka waxaa la yidhahdaa waan xidhayaa, walaalayaal dega. Intaa miyaada noo quri weyda habeen walba intaad
Maya maya waxaa fiiri horta maya Fiiri, fiiri, maya, habeen walba waa soo jeedaa, laakiin waxaa jira mataqaanaa markaan aan seexdo, wuxuu markuu 2 saacadood joogo caqlayda waxaan inaad leefka ku jirtee, wuxuu ku soo dirayaa sawir oo ku odhanaya sawirkaas ku kab inaad joogtay in kale lagu ogaanaya.
Dee carruurtii horta ha kala seexiye waa rune.
Haddaad isku kabi weydo muddo 10 daqiiqo ah.
Wuu xidhayaa leefka marka.
Maya, ee adigu markaaba damacdo inaad seexato danahaaga guriga aad qabsato.
Maya, ma seexanayne, soco, ma seexanayne.
War walaal, annaga madaadi qolkaaga xidho.
Hadda waa sagaalkii 4 saacadood oo dambe waa soo jeedaynaa, soco.
Maya, markaad xidhayso walaal ii sheeg, aniga ma jecli wallahi qolka la iga tuuro.
Aa, waay, may turin maa dee, qolka dhan baa damee maa.
Maya, qolka in laygu xidho ma jecli anigu.
Yaa cid ku yaa cid ku wareejin karin.
Qolkaa dame inaad ma xidhay, qolkaa dame inaad qolkaa dame ma ogi baanu markaa waa seexdaaba markaas.
Sug.
Ugu dambaysa.
Soo celi inadeerkaa Hurre, soo celi Hurre, soo celi. Hurre.
Aniga inaad arkaa dhihina inaad arkeen dhe.
Soo celi inaadeer Hurre, soo celi, soo celi.
Maxaa kugu dhacay? Laa ilaaha illa hore carariye.
Ah, soo celi, maya, waa soo celinaysaa.
Hurrow soo noqo. Hurrow soo noqo. Hurrow dambe markaa tiri markaa tiri dooda anaa wareejinayo, wakaa wuu cararay.
Ah, soo waad celinaysaa, soo celi. Maya, inuu cararo maana, Hurre soo celi.
Markaas Markaa tiri aniga iida, wakaa cararay, ma soo ma jiro wallah.
Maya, wallahi waad soo celinaysaa, soo celi. Ilaah baan ku dhaartay Hurre kolley markii dagaalka galana mar dhow buu soo fadhiisanaya ee qolkan ogaa buu kasoo baxaya iyo maanta wuxuu hulbinaye. Soo celi Hurre, halkan soo fadhiisay. Aawo Hurre, halkan soo fadhiisay. Galoolow inaadeer ku soco inta Hurre lanoo doonayo.
Ah, waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Carariye wallah.
UK ma joogto?
Miyuu baqay? Misagoo nin caligaraya buu baqay?
Ii
Walaalo waa ku salaama adeer, waa joogaa galool.
Maxaad ii baag ii kaaday UK ba shalayta markaa qolkaaga soo galay? Anigu maanaa weligaaba qolkaaga ka hadlay, maxaad ii baagaysa?
Ha, may hadal baa kuri waad maqli wada markaas xadhi dhagaha ugu jira.
Maya, anigu qolalka kale kama hadlo, laakiin waa dhegeystaa, waxbaan dhegeysta, xataa kan hadalkiisa ma badsado, barbar baan.
Ha sii daa hadda professor waa lagu siiyey.
Waxaad igu tiri kelmad gafa, waad igu tiri oday weyn baa tahay, iskaga bax Paltalk baad igu tiri. Waxa muxuu ahaa TikTokga moogta waxaase gabadha.
Ama inaad nasataa u baahan tahay.
Intaa habeen walba way nagu tidhaahdaa ee ka soco.
Ma dhakhtar baa tahay? Midda kale adaana tijaabiyey inaan oday weynaa.
Waa iscadaynaynaa oo in la iscadeeye.
Waa ka gudbana wadhaweyo dhegeysta.
Caqliga ninkii carariye waxaasna markaa tiri aniga dooda iida inaan iska aamustay ahayd.
Maya, maya, dee inaadeer soo celi, taleefon xitaa u dir, soo fadhiisi. Inaadeer soo fadhiisi.
Maxaa soo celiya
Saddex hadda maanta qolkan saddex qol buu waxaas ka lahaaye.
Waa idiin wareejinayaa.
Ninkaas soo fadhiisi inaadeer, mucaaradka caawa qolka mucaaradka oo dhan keen. Ku soco, raalli ahow Galoolo.
Waa dhegeystaa caqliga moogtahay, aad bay wax isaga celisay, nin bay ku ficlay bala ku dhacday wareedhe nimayo horta moogtahay dhulbaataa tareeri badan baa ka maqan, laakiin
Waa kanas waryaa Hurrow, warda Hurrow, ha degin dee Hurrow, Hurrow intaad dood baa bilowday yaa.
Waa lagu dalbaday, ha tegi de waa
War Hurrow, Hurrow ha cararin dee, hara Hurrow, Hurrow ha cararin oo joog.
Waad ceeboobaysaa haddaad hadal ka carartid, waad ceeboobaysaa moogta. Hadal lagama cararo.
Galoolow, ii kaadin adeer. Caqligay maxaa iga kaalumay inaadeer?
Yaa ha u baxsan waday gacanta
Waxaaba ceeba dee nin weyn oo caligariya cararay waa ceeb.
Inaadeer anigu waxba wax gaara igama kaa lumine. Dood baad furtay, doodii baan rabnay inaanu dhammaystirno. Anigoo dan gaara igama kaa lumin, waxba igama kaa dhinacaaga waxba igama yaalaan.
Doodeeda anigu arag Haddaba dee aniga waxba taleefonkayga soo qaba iyo wac iyo ku mashquuline. Anigu doodeed aragtideedaan dhiibtay, kumana khasbanayna caawna halka saaraadadeed dan iyo hawlo iyo muraad.
May, waxbaa lagaa weydiinayaa laakiin doodii waxbaa lagaa weydiinayaa.
Dee maya, inaad dadka inaad dooddo maayo inaad dooddo maxanihi oo dadka aadna aad taad aragtidaada ku qanciso ama lagu qanciyo waa khasab daada.
Anigu aragtideedii waa sheegay dee, qofku wax iga weydiinaya waa layga weydiinaya.
Hadalka galool baa watay dee galool baa
Ha waayahay dee, intaad bal intaad seexanaysa noola joogo, joog marka oo macnihii qofku marka weliba inta kale oo dhan dadku waa isku aragti, dadka kale waa isku aragti, marka laba qof hadlaanba waa ku siinaynaa joog.
Hadduu seexanaya anaa ka degaya, hadduu seexanaya anaa ka degaya.
May, ma seexanayo aragti, ma seexanayo. Hurow, Hurow adeer ha tegin.
Maya, maya, hadal galoolow, galoolow hadal. Waraa waan salaamayaa.
Galoolow hadal.
Waa lagu dalbaday dee, hadal ha ka
Hurow
Hadda nin weynow Hurre miyuu baqay?
cararin weligaa, hadal ha ka cararin.
Miyuu baqay?
Hurow, Hurow, fiiri.
Miyuu baqay?
Hurow, Hurow, waa haddaad baqayso, dooda ka baqayso oo gabadhaasi markay tiri meesha aniga igu wareeja aad ka cararaysana oona waa gabadhaasi waan kala wareegaya xilka anaa dooda qaybinaya. Haddii aad caqliga diidan tahay weeye, gabadha caqliga aad diidan tahay, haddii aad doodii aad furtay aad rabtidna inaad yar doodii baa meel fogaatay, qolku waa kacsan yahay, 300 oo qof baa ku dhegaysanaya. Inaad dadka qanciso ama in lagu qanciyo labadaa mid un weeye, ama aad macnihii lisfahmo.
Dee waan baqay ha ku yidhaahdo, dooda ma sii wadi karo, waan baqay.
Naawkaada haweerana adiguna haddeer mid ka baxsanaya.
Galoolow, galoolow, ii kaadi, galoolow, ii kaadi, galoolow, ii kaadi. Anigu horta qofna uma rabiinaysin, rabiina kuma jiro qofna aniga.
Adigu idinka tegaya haddaa murmaysaa, waa idinka dhacaya.
Ma galoolow, waa ku siinayna, ii kaadi.
Maya, ha dhicin adeer, ha dhicin, ha dhicin. Maya, Hurre wuu inaga aragti duwan yahay, inteena kale isku aragti baynu nahay. Hurre madaxweynihii iyo dowladdii buu dhaliilayaa iyo xildhibaanadii xagga inoo jiray, cidba ma dhaafayo. Marka taas inuu fadhiyo oo uu dhaliilihiisa cadaysto ku socdaa rabnaa.
Midda kale gabdhaha maadiradaada baa kula diskas garaynaya, waxaaba laga yaabaa inaad
Maya, nin weynow waxaad fahamtaa Hurre inuu baqay una doodan sii xambaari karin uu
Damay anigu hablo lama caawna dumar lama doodi karo.
Adigu darwiishada ha maagina
baqay. Intaa faham.
Anigu caawna ma dumar baan la doodi karaya.
kula hadlaya, adiguna ha ugu tegin dee.
Lama doodi karaa, waan salaamayaa.
Ha isugu tegina dee horta ukaada nin buu la hadlayaa.
Naga daa, waa naga daa, naga daa, naga tagay, ku socdo, naga daa.
Ah.
Carariye.
Anigu wax general baan idiin sheegay.
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Waxaan sheegay horta Dhulbaantu inaad unique tihiin ogaada. Unique waxaa la yidhaahdaa waxa keliya baan geographical unique baynu nahay. Sumogid meeshaynu ku naalno, waxaynu ku naallaa meel aada u xasaasiya oo aada u cajiiba baynu ku naallaa, moogtahay, oo khataraheedu ay ka badan yihiin khataraha sida Bariga Dhexe oo kale. Meeshanaa ka khatar badan, soo moogid. Okay, maxaynu kaloo unique ku nahay? Dad aan Hartin ahayn, Isaaqna ahayn baynu nahay, soo moogid, Ugaadeenna ahayn, moogta, oo dad hartinimadu marka laga hadlay waxa dhigo waxyaalahan isweydiiye waxaa ka mid ah markaynu Dhulbahantiya Warsangeli ahayne Ingiriisku ina wada haystay, waagaa Harti bayna sheegan jirin. Marka lasoo hadal qaado waxaa la odhan jiray innaga Dhulbaanta iyo innaga Warsangeliya baa la odhan jiray. Warbagal maxaa rabtaa? Midar baa iisoo galay. War waxaad rabtaa? Marka haddii dhinac laga eego ninkan ina dhalay aynu ku abtirsanno dadkiisa, weligiiba inamaba anficinba. Siyaalaha laysku anfaco waxaa ka mid ah in food laysi siiyo, in laysbaak abgareeyo meelaha qaarkood, soo maad garan. Wamaca daalika xasad badan baaba inagaga yimaada, inkastoo mujtamac ballaaran uu yahay. This time marka waxbaa kala wareegaya. Waxyaalaha kala wareegaya waxaa ka mid ah waddanka maamulkiisii baa kala wareegaya. Innagu waxaa lagu kala wareegayaynu ka mid nahayba. Marka xilligan oo kale horta haddaynu isqabanno khatar baynuba gelaynaa, jiritaankeenuba wuu lumaya, leannahu dad bayba waxayba option u tahayba in jiritaankeenna la waayo, kabacdi baa dadka iyagu happy noqonayaa buu kuleeyahay, moogti. Marka idinka jiritaankiina la waayo kabacdi baanu happy noqonaynaa buu kuleeyahay. Saaqayba jirtay saasay qabaan. Marka la waayo kabacdi baanu happy noqonaynaa. Oo haddeer aani moogtahay wax la qarqarinaya ba ahayna, wax garoomada lala taagan yahay. Waxay ku leeyihiin dowladnimadayadii iyo noloshayadii iyo moogtahay ambitionka iyagii oo dhan wuu lumaya haddii aan Waqooyi Bari la baabi'in.